Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Wargooba TV, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararkeena. Waxyaabaha aynu ku dul istaagi doona waxaa ka mid noqon doona madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxa uu ka badbaaday shirqool dil oo loogu maleegay magaalada Muqdisho. Haddaba yay tahay cidda soo agaasintay qorshahaasi la doonayay in lagu qaarijiyo Farmaajo? Barnaamij wareedkeenna ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa sababta rasmiga ah ee ka dambeysa in xilligani la beegsado madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxyaabaha kale aynu daawadayaal soo qaadan doona waxaa ka mid noqon doona odayaasha beelweynta Hawiye waxa ay haatan doonayaan inay dacwad ku soo oogaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Maxay yihiin kiisaska loo haysto? Barnaamij wareedkeenna ayaad ku daawan doontaa daawadayaal. Qodobada sidoo kale aynu soo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona daawadayaal howlgallo culus oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay saacadihii lasoo dhaafay ka sameeyeen koonfurta gobolka Mudug. Barnaamij wareedkeenna ayaynu kusoo qaadan doonaa qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu kusoo qaadan doonaa barnaamij wareedkeena. Balse daawada, intaynan u gudagelin muuqaalkan like saar, sidoo kalena la wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay daawade. Aynu ku bilowno. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho, isagoo doonaya in uu Muqdisho ka sameeyo isbahaysi siyaasadeed oo weyn oo ah garab xoogan oo ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo si dhuumaaleysi ah ku yimid magaalada Muqdisho ayaa haatan waxa uu wajahayaa xaalado halis ah, iyadoo xogo hoose iyo siro la helay ay sheegayaan in uu ka badbaaday isku day dil oo ay doonayeen koox hubaysan inay qaarijiyaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo la aaminsan yahay inuusan jirin wax weji ah oo u yaala magaalada Muqdisho, ayaa kusoo gurya noqday Muqdisho xilli xaaladda siyaasadeed ee dalka ay tahay mid aada u kacsan. Imaashiyaha Farmaajo ayaa dahaaran samaynta garab xoogan oo siyaasadeed oo mucaarad ku ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya inuu wax kabedel ku sameeyo dastuurka Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa isbahaysi culus waxa uu la samaysan doonaa Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kuwaasi oo la og yahay in muddo 5 sano ah uu u dhexeeyey dagaal uu dhiig badan ku daatay, kaasi oo mar dalku ku sigtay inuu ka dhaco dagaal sokeeyo oo ahli ah. Iyadoo taas la ogyahay ayaa haatan bulshada Soomaaliyeed waxaa la yaab ku noqotay in Farmaajo uu kasoo duulo Qatar uuna yimaado magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, weliba isagoo uu ku yimid qaab dhuumaalaysi ah oo markii hore aan aad loo shaacin amase aan la buunbuunin. Waxaana lala yaaban yahay sida uu noqon doono isbahaysigaani, maadaama uu u dhexeeyo ragga in muddo ah cadow isku ahay. Sidoo kale isbahaysigan waxaa kusoo biiri doona madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba mas-uuliyiin kale oo haatan isqarinaya. Farmaajo oo ah mishiinka ka dambeeya arrintan ayaa daawadayaal waxaa laleeyahay waxaa jiray saacadihii ugu dambeeyey qalqal siyaasadeed iyo sidoo kale cabsi aad weyn oo soo food saartay. Waxaana Farmaajo uu aaminsan yahay in ay jiraan shakhsiyaad doonaya in ay si gaar ah u bartilmaameedsadaan, maadaama ay jiraan dad badan oo ku nool magaalada Muqdisho oo cadaawadda xadkeedii dhaaftay u qaba Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo dalkani ka geystay intii xilka u hayay gabadfalle aada u waaweyn. Farmaajo oo ahaaye madaxweynihii la doortay abid ugu taageeraha badnaay ayaa hal mar isbedelay, waxaana markaani uu la kulmayaa wejigabaxa kii ugu weynaay ee uu kala kulmo ummad Soomaaliyeeda. Farmaajo isagoo aan horay madaxweyne u noqon ayaa markii uu Muqdisho kasoo degayo waxa uu xirmi jiray wadooyinka ugu muhiimsan magaalada Muqdisho, iyadoo bulshada ku nool Muqdisho ay si weyn usoo dhaweyn jireen Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo mar dalka ra-iisul wasaare kasoo noqday. Balse tan iyo markii uu noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, muddo 5 sano ahna uu xilka hayay, ayaa la aaminsan yahay in taageeradii uu ku dhex lahay Soomaaliya ay meesha ka baxday, maadaama la bartay wejigiisa dhabta ah. Farmaajo ayaa habeen hore loo maleegay qorsho weyn oo dil ah, waana uu ka badbaaday sida wararku ay tilmaamayaan. Ilaa iyo haatan iskuma uu haleyn karo meelaha qaar inuu tago, waxaana la leeyahay tan iyo markii uu yimid gurigiisa meelna ugama uusan bixin, isagoo hal mar oo keliya ka baxay markaasi uu tegayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, oo markaani ay isbahaysi cusub samaysanayaan. Si weliba daawadayaal, waxaa la aaminsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu in ay doonayaan in ay Farmaajo qaarijiyaan, walow markii uu kasoo degayay garoonka diyaaradaha aysan jirin cid la hadashay, ayaa ilaa iyo haatan waxaa lala yaaban yahay sababta xilligani loo raadsanayo Farmaajo oo isagu ku kacay falal aada u guracan markii uu xilka hayay. Sidoo kalena Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud.
U diiday inay ka dhoofaan garoonka ayaa haatan isagu waxa uu kasoo degay garoonka, mana jirin cid la hadashay, iyadoo hogaanka iyo talada dalka ay hayaan raggii shalay uu doonayay inuu u isticmaalo shaarka dowladda amase uu ku cadaadiyo. Si weliba ma jirto cid Farmaajo la hadashay, balse waxaa la aaminsan yahay inuu jiro qorsho weyn oo ka dhan ah Farmaajo, kaasi oo lagu doonayo in nafta lagu dhaafiyo, maadaama ilaa iyo haatan aysan cidina la hadlin isaga oo dalkani gabadfallo weyn ka geystay. Farmaajo ma jirto cid la hadashay oo garoonka ayuu kasoo degay, gurigiisa ayuuna iska joogaa. Arrintan ayaa lagu wareersan yahay, lamana oga tallaabada ay qaadi doonaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu, kuwaasi oo cadaawad weyn u qabaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo intii xilka uu hayay dalkani ka geystay gabadfallo waaweyn. Isla wararka Farmaajo ku saabsan ayaynu weli ku guda jirnay, saaxiibayaal. Qaar ka mid ah odayaasha beelaha Hawiye, gaar ahaan kuwa dega gobolka Hiiraan, waxa ay soo saareen war saxaafadeed, kaasi oo ay dhaliilo badan iyo eedo culus ay ugu jeediyeen Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Odayaashan beelaha Hawiye oo hadlay ayaa sheegay in Farmaajo uu yahay dembiile dalkan ka galay gabodfallo waaweyn, sidoo kalena waxa ay ku eedeeyeen oo si shakhsi ah ay dusha uga saareen inuu ka dambeeyey qaraxyo waaweyn iyo sidoo kale dilalka loo geystay xildhibaano kasoo jeeda beelaha Hawiye. Xildhibaanada sida gaarka ah loogu eedeeyey in uu dilay Farmaajo waxaa ka mid ah xildhibaanad Aamina Cabdi, taasi oo qarax lagula eegtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, xilli halkaasi ay ka socotay doorashada baarlamaanka, iyadoo Aamine Cabdi ahayd xildhibaanad si weyn kaga soo horjeeday nidaamkii Farmaajo ayaa markii magaaladaasi ay tagtay una diyaar garowday in ay ka qayb qaadato doorashada, waxaa lagu qaarajiyey halkaasi iyadoo qarax si gaar ah loola beegsaday. Odayaasha warbaahinta la hadlay oo u badnay reer Hiiraan waxa ay sheegeen in ay doonayaan in ay cadaalad u helaan xildhibaano iyo sidoo kale dad muhiim ah oo kasoo jeeda beesha Hawiye oo uu dilay sida ay aaminsan yihiin Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo intii uu xilka hayay. Si toosa ayay fariin ugu direen dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxa ayna ka codsadeen in Farmaajo gacanta lagu dhigo, sidoo kalena maxkamad la horgeeyo, maadaama uu yahay shaqsi geystay gabadfallo waaweyn iyo dembiyo dilal ay ugu horeeyaan. Sidoo kale waxa ay ku eedeeyeen qaraxyo waaweyn oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale waxay ku eedeeyeen qaraxyo waaweyn oo ka kala dhacay magaalada Muqdisho iyo Beledweyne. Qaraxi ka dhacay Beledweyne oo ay ku dhinteen saraakiil muhiim ah oo kasoo jeeda beesha Xawaadle iyo sidoo kale nabadoonno iyo siyaasiyiin kale ayaa dhammaan waxyaabahaasoo idil waxaa dusha ay u saareen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Farmaajo ayaa intii uu xilka hayay waxa uu si weyn ula dagaalamay siyaasiyiin kasoo jeeda beesha Hawiye iyo sidoo kale shakhsiyaad kale oo ka aragti duunaay. Waxaana la aaminsan yahay in khilaafyadaas iyo kala aragti duwanaanshahaas darteed ay ku baxeen dad badan oo muhiim u ahay siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan beesha Hawiye. Si weliba daawadayaal, xaaladda ayaa haatan isku cakiran. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, sidoo kalena haatan Muqdisho waxaa laga abaabulayaa qorshayaal waaweyn oo isugu jira shirqoollo iyo sidoo kale in gacanta lagu dhigo Farmaajo. Shakhsiyaadka qaar waxa ay doonayaan in ay qaarijiyaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya, halka qaar kalena ay qorsheynayaan in gacanta lagu dhigo oo dacwadda in gacanta lagu dhigo oo maxkamad la horgeeyo, maadaama sida la aaminsan yahay uu yahay shaqsi gabadfallo waaweyn galay, sidoo kalena lagu tuhmayo in uu qaarijiyey shakhsiyaad muhiim ah oo ay ka mid yihiin xildhibaanad Aamine Cabdi iyo sidoo kale Ubax Tahliil. Ubax Tahliil oo ka tirsanayd NISA ayaa si gaar ah waxaa loogu tuhmayaa nidaamkii Farmaajo, gaar ahaan Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Ubax Tahliil oo ahayd gabarh aad u firfircoonaad, sidoo kalena ka tirsanayd sirdoonka, ayaa la aaminsan yahay in ay dileen Fahad iyo Farmaajo xilligii xaaladda dalku ay kacsaneed, sidoo kalena ay ku baxday gacmahooda. Si weliba daawadayaal, arrintu waxa ay noqotay mid aada u cakiran, iyadoo ilaa iyo haatan lala yaaban yahay, iyadoo ilaa iyo haatan laga warsugayo tallaabooyinka uu qaadi doono Farmaajo, maadaama uu yahay shaqsi meelo badan laga soo xirxirayo xilligaani.